Kulankan oo uu shir gudoomiyay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Saraakiil Abdi Xasan Xijaar waliba lankudobhaya xaaladda ammaan guud walana taliyaha la qaaday taliska qaybta guud booliska gobolka Banaadir. Saraakiilanka sareen taliska iyo qayb kaayan kulanka afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Abdifataax Aadan Xasan iyo shirka kureed Ludowhay warteelada walanus sheegay in lankudowhay shirka amniga guud ee caasimadda iyo sidii walanku qabadi lahaay walyaabo maalmooyinka dambe ka ziyaadiyay xaaladda amni ee Muqdisho.
Waxaan rabaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadweynaha ku nool gobolka Banaadir, inaan la wadaagno arrimo u baahan in gacan laga siiyo ciidanka. Ay ugu horeyso carruurta gaangiska noqday ee asalkoodu ka soo bilowday ciyaal weeraha iyo mootooyinka xilliga haweenadii ah dhaca moobeelada iyo goobaha lagu iibiyo daraagiska ee magaalada ka furan oo horay ay ciidamadu u burburiyeen oo dhudhuumaalaysiya ugu furan gudaha xaafadaha. Maantay kulanka guud ee ay isugu yimaadeen ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee uu shir guddoominaya taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaa awaamir adag lagu faray guud ahaan qaybta guud ee gobolka Banaadir, gaar ahaan saldhigyada gobolka Banaadir. Halkan waxaan rabnaa inaan digniin u marino waalidiinta dhalay carruurta weerada. Ma jiro shaksi cirka ka soo dhacay. Shaksi walba waxaa dhalay hooyo iyo aabbo, wuxuuna degan yahay xaafad. Mana dhici karto waalid cunugiisa 9 saac habeennimo weero aada uuna ogeyn meeluu ku maqan yahay. Laga bilaabo maanta, cid alla ciddii lagu arko ama lagu qabto horgalada la bilaabay ee caawa bilaabanaya waxay wajihi doontaa ciqaabta ugu adag, ciqaabta ugu adag ay kaga waantoobi doonaan waxyaabaha ay kula kacayaan. Carruurta ciyaar weelada xilligii hore loo aqoon jiray hadda isku bedelay gaangiska inay nafta dhaafiyaan muwaadiniinta Soomaaliyeed. Laga bilaabo maanta waxaan bulshada gobolka Banaadir u xaqiijinaynaa in guud ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo aan kala harin, qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, qaybaha kala duwan ee gobolka iyo fadhiyada madax bannaan iyo ciidanka gaarka ah, dhammaan taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu amray in laga wada howlgalo muddo koobanna lagu soo afjaro carruurtaas gaangiska ah ee caadeystay inay dhiigga ummadda iyo hantidooda qaataan, dhiiggoodana daadiyaan.
Warkunka ka bay taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo hakeede xilla ee dambadahayaan degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir in maalmood la dhaafay dadka ku nool iyo la kulmayaan diliyo dhaca roogte saasaatowna iyo dheeratii ciyaal weerarada hamiin iyo maalinba dhabdanjeysadayaan. Maxamed Nuur Faranse, wartalka Arlaadi, Muqdisho.